COVID-19 oo hadda weji kale la soo baxay, siday wasaaradda caafimaadka ay sheegayso oo ama adduunka laga iclaaminayo, waad la socotaan. Waxaan markaa muslimiinta iyo dadkan reer Gaarisa aan ugu wacayna, aan ugu baaqaynaa inay cudurkan la iska ilaaliyo oo maaragtay intii taxadar aad samayn karto inaad samaysaa la doonahayaa. Diinteenna waxay maaragtay maqaasidu shariica waxa la yihaha jira shan shay oo ay ilaalisay yaa jirta. Shantaas shay waxaa ka mid ah inay xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo oo wixii dhibahayo iyo khatarteeda, wixii khatar u keenaya nafta in laga ilaaliyo iyo diinteenna na amraysaa. Wixii marka dadaal ood qaadan kartaan inaad la imaataan oona Ilaahay la baryo oo Ilaahayna loo toobad keeno, cudurrada iyo abaaraha Ilaahay naga qaado yaa la doonahayaa oo ka hortag iyo diinteenna na amraysaa. Inay maaragtay nadaafadda lagu dadaalo. Cudurkan waxyaalaha uu ku faafan waxaa ka mid ah nadaafad darrida. Nadaafad darrida ka mid ah inay nadaafadda aada ilaalisaan oo maaragtay awaamirta iyo ay takhaatiirta bixinayaan in la adeeco, Ilaahayna loo kaalmaysto subxaana wa tacaala. Adoo dadaalaysa haddii geerida kuu imaato oo cudurka kugu dhaco, awooddaada wax ka baxsan waay midda ayada ee fattaqullah ma stadactum bilahi, Ilaahay idinka yaaba wixii karaankiin, inta karaankaada cudurka aad iska ilaalin karto, bulshadan aad kaga ilaalin karto. Gacmaha dhaqo, nadaafadda ilaali, daawooyinka qaado, maaska xiro. Sidaas ayada takhaatiirta intaasoo arrin bay gudbinaysaa inuu qofku isla socdo. Waxaa kaloo jirtaa daawo ka hortag la yidhaahdo oo la yidhaahdo maaragtay tallaalka oo maaragtay wasaaradda caafimaadka ay bixinayso, sidii dadka da'da daawada ha la qaato, isbitaalka way taallaa inay maaragtay daawada la qaato. Waa jaanjado ka mid ah, sidii maaragtay jaanjooyinka caadiga ee la qaatay ka mid tahay, ee hiqleyda iyo jadeecada iyo boolyada waa laga qaataa. Cudurkan cudurrada Ilaahay soo dejiyu ka mid yahay. Toobad baa midda koowaad in lala imaado, midda labaad takhaatiirta daawada ayna amrahayn in lala imaado oo la isjaanjeeya yaan ugu yeeraynaa.